Geek oo taariikhda eta 22-da bili 8-aad 2024-ta, ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed oo sidiisin la socotaanba waayahan biyo ka socdeen la dagaalanka isbaarooyinka iyo oo shaqadii oo haysadaan yaha weerari qool oo mooryaan isbaaraley eh oo maalin walba dadka dhibaateeyo inayo dadka dhibaateyn bardeen yoogina kulley waajibaad shoo la marsii. Insha Allah, sidii bisiimi la socotaan, Koonfur Galbeed weli diiday isbaara walleeraw isbaara sharci dare eh oo ummado laka dhibaateeyo ya Koonfur Galbeed diidi. Dowladda oo dhan meel kasta iyo roogda, sideeda gobol oo Koonfur Galbeed dadsha dhan weli ha ka horjeedaan in isbaara la dhikada, ini ummado la dhibaateeya, ini koox gooni meeliyo iska aruurido ummado ka dhibaateeyaan yaa mayl eraay diidi dowladda Koonfur Galbeed. Saas daraadiya sida bisiim la socotaan, geeka kooxo oo mooryaan eh oo aadiyeysadeen ini ummado dhacan oo dhibaateeyaan maalin walba. Daraad hataa qof si liin gara'ay la eri beesasheen, si liin gara'ay qofkaas dhimadi, ummado dhan la socota, qof kale laka dhaaway, dad kale intii la qobadi mayl eraayuse beesa maxayna markii eren ba'a dablankashida laka tafaji dhibaatadaas ummado injeysadaayan ya geeka insha Allah howlgaladaas ayaa geeka laha gebagebaayay oo jidgooyinkaas hayan. Wali inka baagane qof kasta oo Soomaali ah iniisu ka fogaada qof walaalshee Soomaaliya iniisu dhibaateeya. Mal an baahan ini maalin walba qofkoo dhibaata walaalka ada dhibaatayta oo ada dila, hooyooyinka ada ku oysida oo dhibaatayta, mal an dulqaadado doona. Dowladdana diidi, ciidamada meel eraay booliiska gaar Koonfur Galbeedna maalintii hamiinka teeginyin sideed gobol isiinba la socotan, meel kasta meel badan allaa ka qaaday isbaarooyinka. Tanna isbaaradaas lamid eta mana ogolaado doogna, mana ogolaado doogna, diidni. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed eh wali inka baagane in isu kuwaantow armoogaas dhalinyarada oo la maran habaabi beenta liin sheegi oo la eri may la eraayuse ummado dhaca dhibaatay walaalyogin la eri siinkuwaaniyaan walaalayaalow hakunagada hakunagadaa siinlena idgeeka oo may la idgoonan haysata mala argow. Laakiin Koonfur Galbeed weli ha ka horjeeda isbaara, Koonfur Galbeed weli diiday isbaara. Unuuna ciidamani ana markaasa qabna dhammaan ciidamada meel kastoo roogan Koonfur Galbeed weli diidan isbaara. Yo iyo may dheeraay maamul yo iyo shacab yo galanti is haysadaan shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan sida reer Yaag Barweyne wali siinkuwaaniyaane ini walaalkin laha dhaca oo malay isu laha ka dhacay guryaalka kin laha lagala dhibaato way eeb way kuwaanta waa siinlena. Haddii been la siin sheegay geeka ilingan argahaytan qof liin baahanyi mal argaw, qof reer Koonfur Galbeed ee laka hadgudbow mal argaw, qofna wal malan dhimo doono, qof la raadsadahay ma leh. Wala inka baagane mar lamaad iyo mar saddex reer Yaag Barweyne, reer Koonfur Galbeed etin idsin haysata marle, idsin dhibaatayaasa marle. Ciidamada ciidamadiingu gee iyo haminga siin surunyin, laakiin tuug mal ogolaado doon insha Allah. Tuugo diintana diiddi unuuna diidni. Wali siin sheegaane beenta la siinka sheegaa in walba inka jarna keliya la diidanyi isbaara nii la diida isin reer Koonfur Galbeed ete reer Koonfur Galbeed isbaara diidan isinna diida id allaala idinku hadgudubta qof shacab eh ama hantidis ama naftis i maalshay dowlad wali go'aanka deerta inay bartaas ku toogata maaba liinfasaana. Beenga la siin sheegahaya ummad oo mayl eraay oo isin nafsada tiitin dhibaatayta fadaasa hamiingna siin dhacaayan gabdho siin kufsadaayan ya hiraabtina wali siin leyin mayl eraay isin laha siin jeeda beentiyo mala siin jeeda daalamiin way. Insha Allah hoob Ilaahay ere walaagi hata ku dambeeya wali la diiday isbaara isin reer Koonfur Galbeed etin wali siin sheegane mar lamaad i mar saddex ini diidan isbaarooyinkaas isin un weelna. Tuug qofba mala dhalana, tuug tuug way, tuug aadis ma dhaafow, aawsheyn ma dhaafow, qofis dhaafow male, tuug tuug way. Insha Allah wali siin sheegane dhammaan ummado reer Koonfur Galbeed, ummado Soomaaliyeed oo dhan wali inka baagan in walaalnyo jon dhibaatayn, khaasatan reer Koonfur Galbeed isbaaro waldiidi. Qofkii askar fadow oo dowlad fadow diyaar way, haddii is boliis fadow, haddii is military fadow, haddii is boliiska gaarka meel Koonfur Galbeed fadow diyaara liingley hadhawaayana. Qof kasto qaladkaas ha kulaabama diyaara liingay wal hadhawaaye sharafani ley walaalkaan oo hadhawaayana 100%. Laakiin ma ogolaado doogno tuug binaanka surmay ummado dhibaatay ma ogolaado doogno, ma ogolaado doogno. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad reer Koonfur Galbeed Wali lana in isbaarooyinka lakuwaantow, ummata dhibowjo lakuwaantow. Wali siin sheegane hadalkayna ka gebagabaayey in isbaaryaalka lakuwaantow.
Bismi illaah, alxamdu lilah aladii ancama calayna wahadaana lilislaam. Saakay waxaan rabnaa inaan ka warbixinno howlgal ka dhacay Bilidoogle iyo Yaaqbariweyne inta u dhaxaysa, meeshaas oo kooxo qowlaysataa iyo isbaarooley isbiirsaday ay caadaysteen in muddo ah, dadkana ay ku dhibaateynayeen iyo isu socodkii gaadiidka. In badanna lagala hadlay oo layidhi ka waantooba, shirar badan laga galay, dad badan loo diray, ayna dhici weysay in maaragtay ay ka waantoobaan. Kuwaasoo xalay ciidan howlgal ku jiray jidka u galay, kabacdina ku rasaaseeyey. Howlgal noocaas ku bilowday ayaa saaka meeshaas ka dhacay. Alxamdulilaah, waana lagu guulaystay, guulow ku soo dhammaaday. Isbaarooleydii iyo qowlaysatadii iyo qolooyinkii caadaystay inay ummadda ku dhibaateeyaan jidka na waa laga sifeeyey. Alxamdulilah, dhib badan kama dhicin. Inta aan ognahay hal ninaa ka dhaawacmay qolooyinkii isbaarooleydaahay. Ninkaasna waa la soo qaaday, isbitaalaa la geeyey, waa la daaweynayaa, gacanta dowladda Koonfur Galbeed uu ku jiraa oo ammaan ah, waana nabad qabaa, Ilaahay hadduu idmo. Waxaan intaas ku daraa dadka deegaanka Yaaqbari Weyne iyo nawaaxigiisa, howlgalkaanu wuxuu ku wajahan yahay isbaarooley. Deegaan ma qoseeyo, dad ma qoseeyo. Yaan beentaas iyo waxaas laydiin sheegin. Reer Yaaqbari Weyne waxaan leenahay dadka qowlaysatada ah oo tuugada ah oo inta dadka soo dhaca raba inay xoolihii dadka ay ka soo dhaceen Yaaqbari Weyne ay la fadhiistaan oy ku harsadaan oo ku cunaan, walaalayaal, sax maaha. Magaalada noocaas lagu sameeyaahuna ma bulaasho, waa duuntaa. Ka ilaashada maalkiinna, waxbaha ka gadanina. Tuugo waa tuugo. Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya loona go'aanay ka gaartay, lama ogolaa doono isbaarooley. Koonfur Galbeed go'aanay ka gaartay, isbaarooley ma ogolaanayso. Idinkuna ha ogolaanina, yaysan gabaad idinka dhigan, yaysan idin dhihin idinku qabiilaan nahay. Waxay idin lama arko. Tuug waa tuug. Waa ogtihiin maalin la weyto suuqa Yaaqbari Weyne nin xoola keensaday inta laga watay sidii loo jirdilayo ku dhintay jirdilkii, oo aad taqaanaan idinka dhan oo walaalkiina. Waxaasu marka waxa waaye cid uu tuug ku qabiil yahay lama arko. Inta tuug jirana meeshuu ka jiradana waa daba soconaynaa annagu, Ilaahay hadduu idmo. Dadka deegaanka waxaan leenahay ciidanka garab siiya, soo dhowaada, yaan laydiin sheegin. Waxa waaye idinkaa laydin dan leeyahay, cid idin danla lama arko. Howlgalka annakaa hogaaminayna, walaalihiinaan nahay, madaxdiinayaan nahay, ka qayb qaata. Ganacsatada waxaan leenahay waa ganacsan kartaan, magaaladiinna furta, baqaaradiinna furta, dukaamada furta, qaxyuusan jirin. Cid Yaaqbari Weyne dhibkeeda iyo ka shaqaynaysa ama u socotaa ma jirto. Wixii yar oo qof askariyo idinka hadlaydana annaka noo soo sheega, waadna heli kartaan, waadna taqaanaan lambaradeenna aad heli taqaanaan. Annakaa diyaar u ah, annakaa joogna, noo soo sheega wax alla wixii aad tabanaysaan oo dhib ah. Qoladii qowlaystadeed iyo isbaarooleydii waxaan leeyahay, walaalayaal, jaanis aad haysataan, ka soo noqda camalkii aad ku jirteen, u soo noqda wanaagga, u soo noqda dowladnimada. Waa laydin soo dhoweynaa, ku soo biira. Ninba wax alla wixii uu dadka Koonfur Galbeed ka mid tihiin, ninba wax alla wixii uu qaban karo camalkeeda oo u yaqaano aa loo diraa. Waxaan leenahay walaalayaal, camalkii aad ku jirteen saaka Ilaahay hadduu idinka badbaadsiyo oo aadnan ku dhiman oo aadnan ku dhaawacmin, ka noqoshaad leedihiin, ka soo noqda. Dadkiinna ha dhibinina, ummaddiinna waa laydin soo dhoweynaa, ku soo biira dowladnimada.